Halka wararkaasi aad kala socotaana waa telefishinka RTN oo warkuu si toosa idinkaga imanayo istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana magaalada Garowe. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa baarlamaanka Puntland su'aala ka weydiiyey miisaaniyadda dowladda ee 2018 iyo doorashada kusoo foolle Puntland 2019. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa shacabku su'aalo ku weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Su'aalaha xildhibaanada la weydiiyey ayaa u badnaa miisaaniyadda Puntland 2018, doorashooyinka soo socda ee Puntland, heshiisyada dowladdu ay gashay iyo waxa baarlamaanku kala socdaan.
Maxaa loo ansixin waayey ama loo magacaabi waayey maxkamaddii sare? Waa kow. Fulay xanti ma mooga, waxaa suuqa ku jirta inaad xeer soo wadaan ah doorashada 2019 inaad idinku diyaarisaan guddiyadii ka qaybgeli lahaa.
Wax kastoo oo waxa weeyaan canshuura oo waddanka dadka laga qaadayo in iyaga lasoo mariyo, dowladdu soo mariso, kabacdina ay ansixiyaan. Waxaa jira garoomada Puntland in laga qaado $20 fee oo ay qaado ama uu qaado shakhsiyaad. Anugu de hay'adda magaceeda ma garanaya, laakiin dad shakhsiyaad akoonkooda lagu diro. Marka cashuurtaas bal waxaad ka ogtihiin. Inta badan marka layna hor keeno xanta magaalada waxaa ku jira kiina keliya inaad ka hadashaan, annaga hana loogu daro, inaad mararka qaarkood dib ugu celisaan si wax laydinku daro, laakiin ayna naba ayna ka hadlin yacnaha askarta in wax loogu daro.
Xildhibaanada ka soo qaybgalay kulanka ayaa si faahfaahsan uga jawaabayay su'aalaha la weydiiyey, waxayna bogaadiyeen kulamada noocan oo kale ah oo ay sheegeen inuu qayb ka yahay maamul wanaagga.
Maxkamadda dastuuriga maxaa loo ansixin waayey? Runtii kama jawaabi karo, dadka aan ka jawaabi karin baa ku jira. Guddiga xalinta khilaafaadka oo marka doorashooyinku dhacayaan, maadaama guddigii doorashada ee ku-meelgaarka ahaa qaabkii xisbiyada un iyaga loo shaqadoodu ay tahay, had iyo jeerna markii la yidhaahdo 66dii baa la aadayaayoo isimadii baa wax soo saxiixaya oo cuqaashii iyo nabadoonnadii ay la tashanayaan, habkeennii baa wax lagu soo xulaya. Waxay u baahan tahay haddii dad guddi ah oo arrintaa ka shaqeeya oo saxiixyada iyo xubintan yaa saxiixi jiray iyo tan yaa yidhaahda. Ma jiro habraac sharci ah cidda magacaabaysa, laakiin waxaa sharci ah in madaxweyne kasta uu asagu magacaabi jiray guddigaas.
Si guud inaan uga hadlo arrinta walaashay, magaceed ma sheegin, Sahra, arrinta dekedda. Waxaan rabaa marka hore horta maxay tahay ahmiyadda iyo muhiimadda ay noo leedahay dekedda iyo ballaarinteeda. Waa arrin aan ka wada dheregsannahay runtii. Puntland waxay ku soo caanamaashay oo ilaa waqtigan isticmaalaysay, intii aragtay baa aragtay, deked aada u kooban. Ganacsigii Puntland iyo maxaan ku raahdaa wuu kobcay iyo dadkiiba. Marka dhammaanteen waa ka dherigsannahay inay taagan tahay baahi ah inaan helno deked ku filan ama la jaan qaadi kadha baaxadda ganacsi iyo baaxadda dad ee deegaankeena ka jirta. Dhammaanteen ba arrintaa waa ka dherigsannahay. Heshiis weeye wixii ay xukuumaddu soo gashay, xeer ma ahayn. Heshiiskana haddii aad akhriseen dastuurkeenna, awoodaha madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa ka mid ah inay geli karto heshiis.
Guddoomiyaha dhallinyarada dalladda Mudan Maxamed Muuse Maxamed iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn Buunsa Faysal Axmed Warsame oo soo qabanqaabiyey kulankan ayaa sheegay inay joogtayn doonaan inay is-hor keenaan shacabka iyo dowladda si ay u xisaabtamaan.
Doodahani hore u soo socdeen. Waxaa ka soo bilownay meel hoose, golaha waxaa ka soo bilownay loo yaqaano golaha hoose ama golaha deegaanka degmooyinka. Waxaanu ku bilownay magaalada Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Baran iyo meesha la dhahayo Qardho, Boocame, dhammaan deegaanadaas waa tagnay. Laakiin si gaara qaybta la xisaabtanka waxaan ku bilownay Garowe. Shacabku, laakiin shacabka dhexdooda weeye, tana waxa xaqa ugu leheen. Marka xukuumadda wareysano ee doodaha ka qayb galaan ee meelaha qaybteeda ku dhiliilaan Golaha shacabka inaysan goluhu shacabku jawaabtay bixiyeen golaha deegaanka Garowe iyaguna bixin, taas baa iyagana ka codsanaynaa. Markaas waxaa ognahay wasiiro badan baa nagala soo qaybgeli doona doodahan.
Marka aan waxaan dhahayaa caawa waa habeen bilow ah, insha Allah laba kulan oo kale iyo dhowr kulan oo kale oo hadda nagu soo foodlaan suubin doonaa. Xildhibaanadana way naga qayboon si fiican, haddana xilliga u adkaa bay ku jireen. Runtii markaas aan la hadalnay sagaal micnaha maalmood baa ka dhimanaa kulanka xiritaanka, shaqo badanna u taallay. Guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen hadalka ugu weynaa yahay wuxuu ahaa weligeen weligeen ma arag qof noo yimid. Ma rumaysan kartaan? Macnaha qof u tegey oo shacaba oo ula tegey baarlamaanka waxbaan qabnaa iyo aan wada hadalno ma jiro.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.